بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle tabaaraka wa tacaala inoo saamaxay inaan mar labaad isku soo noqonno barnaamij analysis ah, taxliil ah, faalayn iyo falaqayn ah oo ku saabsan doorashadii ka dhacday dalka ama Somaliland ka dhacday. Waxaanan ujeeddadeennu ay tahay inaan waxyaalo duruus ah aan ka soo saarno had iyo jeer. Maanta labadii saddexdii hore, labadii horeen ka soo hadlay way ka duwan tahay maanta, aad bay uga duwan tahay. Waxaan isla akhrin doonaa si ballaadhan oo dheeli tiran oo aan isleeyahay waxay ahaan doontaa si hufan wixii nataa'ij ah amba natiijooyinkii ka soo baxay doorashadan maxaa keenay. Arrintaa baan isla akhrin doonaa. Waxaan halkan mahadnaq ballaadhan uga soo dirayaa shacbi weynaha jamhuuriyaddaas maaragtay doorashada qabanqaabisay Somaliland oo duruus u noqotay geeska dhammaantii, hadday yihiin shacbi, hadday yihiin xukuumad, iyo hadday yihiin axzaab siyaasadeed, hadday yihiin aqoon-yahan, hadday yihiin culumo, haddii ay yihiin dad kaleeto oo maaragtay ere maaragtay ere abuurba leh oo maaragtay hal abuura ah. Dhammaantood waxaan ku leeyahay jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad iyaad u mahadsan tihiin sida fiican eed arrintaa aad u qabanqaabiseen, sida wanaagsan eed arrintaa aad uga soo baxdeen, iyadana waad ku mahadsan tihiin dhammaantiin. Marka inay shacbi waxaa la dhahdaa qofku haddii uunan u mahadnaqin wanaagga Ilaahay dartii, waxa weeyaan Ilaahayna uma mahadnaqayo. Waxa yaab leh waxa weeyaan qofka wanaagsane mid baa ii soo qoro, wuxuu yidhi: "Sheekh, horta adigu qolomaa tahay?" buu yidhi. Wuxuu u jeedaa inuu ogaado maadaama aan Somaliland ka hadlayo qolada aan ahay. Marka akhi, anigu qoladaan ahay dadku way yaqaanaan, wax lagu mashquulana ma aha qolada aan ahay, laakiin waxa fikirkayga ku mashquul iyo ra'yigayga. Xataa haddaan bidaar leeyahay, mashquul badan inay kaaga bixin inaan bidaar leeyahay iyo inaan buuranahay iyo inaan qof dadka saa u ekahay, macno male waxaasi. Waxa macno leh wax weeyaan waxaan soo bandhigayo. Haddii ay waxa aan kuu soo bandhigayo aqoontaada wax ku kordhinaysana ka faa'iideyso, haddii aan waxna kuu kordhinayna iska dhaaf. Markaasi yani waxyaalada malaadka mariid maradka Soomaalida dhex yaalla ani agteeda ma yaallo. Marka anigu qof reer Jabuutiyaan ahay, waxaanan ku faraxsanahay meel maaragtay waddan aan jaar nahay, dad aan walaal nahay, dad aan xidhiidh sokeeye aan leenahay inay najaxeen aan ku faraxsanahay ayaan maaragtay cabirayaa. Oo waxaan dalkayga la rabo weyaan, waxaan u dagaalamayo oon u galay jihaadka iyo nidaalka waxa weeye inay dalkayga ka dhalato sidan oo kale iyo si ka wanaagsanba. Marka darsi baad bixinaysiin baan hore u idhi, marka taas baa muhiim. Marka taas baan ugu mahadnaqayaa bulshaweynta reer Somaliland meel kastay joogaan, min daraf ilaa daraf. Waxaan iga leeyahay waa mahadsantihiin. Arrinta saddexaad, waxaan u mahadnaqayaa guddiga qabanqaabisay doorashada min tirakoob iyo diiwaangelin ilaa iclaamin natiijada kumeelgaadhka ah, yacni ilaa laga iclaaminayey natiijada resultaaga iyo maaragtay natiijada kumeelgaadhka inta laga baahinayey ee lasoo saarayey, dadka meel dhow iyo meel fog iyo meel dhexe kaga shaqaynayey waxa ay leeyihiin iyakuna mahadnaq. Oo waxa weeyaan waa lajnad. Xataa waxaan war rasmiya ku hayaa oo meel dhow ah in aan 24kii saaca ka hor intii aanan la shaacin qofka ugu cod badan Hargeysa, maaragtay tartanka loogu jira maayarka amba duqnimada loogu jiro, inay madaxtooyadu ay garan lahayd wa ayo qofkaasi. Marka waxa weeyaan madaxtooyadu inay la mid noqoto qofka maqaaxida fadhiya oo labaduba ay war waayaan, waxay kutusaysaa inay saddex arrimood meesha ay jiraan. Kow, shafaafiyo hufanaan inay jirto. Labo, in ay meesha ka jirto waxa dhahda siriya oo shaqada laga shaqaynaya la qarinayo oo iyaka un ay gaar u tahay ayn dibad u saarayn. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan inay dadka u yihiin dhexdhexaad. Arrintaasi waa arrin maaragtay mudan in la sajilo weeyaan, in la sajilo mudan weeyaan. Aad mahadsan tahay. Waxaan la hadlayay nin aan dhalay oo Iyo maaragtay la taliye, waad mahadsantihiin. Marka saddexdaa arrimood aan sheegay waa mahadnaqi weeyaan, waajibka igu ahaa inaan u mahadnaqo dadkaasi. Waxaan kaloon mahadnaq ballaaran u tabinayaa oon inaan ilaawo aan ahayn dadka Soomaaliyeed, dadka Geeska Afrika degan oo si dhow iyo si fogba ula socday doorashada ka dhacaysa magaalada maaragtay gobolkaas ama Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacaysa. Yani qofku ama ha jeclaado magaca ama inuu jeclaanaysa, wax adiga qofka u yaalla weeyaan, laakiin waa maaragtay waa wax dadkoo dhan ay ku farxeen. Waxaan xalay daawanayay gabadh ka ah wasiirad Soomaaliya oo Khadiijo la yidhaahdo oo aad ugu faraxsanay soo bixitaanka walaal Barkhad Batuun, oo intay is ilowday iska maaragtay wiisaysay, iska daansaysay ayaan halkaa ka arkayey. Marka waxaan arkayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo fariin u soo dirayay Somaliland oo aad ugu faraxsan, isaga asalkiisu waa halkaas. Waxaan kaloon arkayey madaxdii Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa arkayay oo aad u ammaanaya sida ay uga dhacday doorashadu Somaliland. Waxaan arkayey jaraa'id caalamiya oo qoraya oo Jazeera Net ay ka mid tahay. Waxaan arkayey dunida oo si gaara, inkastoo sidii la rabay loogu mashquulin, oo qanaadka Aljazeera la yidhaahdo aan isleeyahay maaragtay isma duldhigin arrintan, maaragtay si u ibraaziyo. Waxa weeyaan waa arrin yaab leh oo Geeska Afrika ka dhacaysay. Arrintaasina waa arrin muhiima weeyaan. Markaas waxaan jecelahay iyakana dadka meel dhow kala socdoo dhan waa dareen ku jira oo ah inay meeshan ka dhacday wax aan horay aan u dhicin. Marka insha Allahu tacaala halkan waxa aan jecelahay anigu maanta akhristaan samaynayo waa laba weeyaan. Akhrista koowaad waxaa la yidhaahdaa lambaraan hayaa. Lambarku adduunka maanta waxaa laga yidhahdaa qiraa'atul arqaam. Waxaa jirta lambarka waa in la akhriyo, statistiga, cilmiga statistiga. Cilmiga statistigu waxaa la yidhaahdaa marka hore waxaa la helaa tirada, marka labaad tirada iyaa la macneeyaa, marka saddexaad istintaaq waa laga hadlisiiyaa tirada. Tirada markaad heshid, waxaa jira maalin dhaweyto kitaab baan soo iibsaday ka hadlaya sideen uga faa'iidaysanaa lambarka. Haddaad lambar aragtid, intaasoo qof baa meesha wax ka iibsatay, waxa iibsatay waxa haddaad aragtid macnay sheegaysaa. Marka sidee looga hadlisiiyaa? Buug weyn oo arrintaa ka hadlaya ayaan soo gatay, kadibna waan akhriyey. Waxaan markaa iga soo baxay arrimo waaweyn oo cilmigan aan maanta ka hadlayo aan ka faa'iidaysan doono hadduu Ilaahay dhahdo. Marka halkan waxaan soo bandhigi doonaa waxa loo yaqaano lambaro, arqaam ka soo baxday shirkii ama doorashadii. Arqaamtaa baan kadibna taxliilinaynaa, waxaan samaynaynaa waan falaqaynaynaa, kadibna waan ka hadlisiinaynaa. Markaan ka hadlisiinana waxaa noo soo bixi doona natiijadan ka soo baxday doorashada mid garab taallo ah, annatiija almawduuciya lilintikhaabaat. Waxaa loo yaqaano natiijadii soo baxday waxay ahayd dad baa soo baxay, hebel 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 baa soo baxay, maxay u soo baxeen baan markaa arki doonaa. Waa si mawduuciya iyaanu akhrin doonaa hadduu Ilaahdo tabaaraka wa tacaala. Marka taasi waa midda koowaad. Midda labaad waxaan akhrin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, muddada yar isla fadhino, ma badna maanta, waa 30 daqiiqo ilaa iyo 35 daqiiqo. Waxaan isla akhrin doonaa arrin ku saabsan Somaliland halkii u jeesanaysaa maanta kadib. Yacni waa inaan akhrino waxaan soo baxay oo doorashadan ka soo baxay, maxay Somaliland u sidaan oo ah fariino, maxaa fariin ku jirta. Marka ilaa saddex afar fariimoodna waan akhrin doonaa hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Horta marka hore waxaan ku soo noqdo wixii meeshan inoo yaalla. Kow, horta waxa inoo yaalla arrinta ah dadka qornaa inay Somaliland footeeyaan waxay ahaayeen dad lagu qadaray maaragtay tiradoodu 1,065,000 oo qof. Yani dadka diiwaan gashanaa waxay ahaayeen 1,065,000 oo qof. Somaliland tirakoobkeegu 4 malyan oo qof weeyaan. Dadka Somaliland degan waa 4 milyan. Yani tirakoobyadee official oo adag lama samayn weli oo maaragtay saasa, laakiin inahaas bay dhahay 3 malyan iyo badh ilaa 4 malyan weeyaan. Marka dadka inay intikhaabaad galaan oo codeeyaan waxa weeyaan 1,065,000 oo qof weeyaan. Okay, dadka tagay foodkii sameeyey waa wax lagu qadaray 600.
695,915, yacni 695,915 qof, 15 cod baa la dhiibtay. Marka dadka codka uga dhiibtay waa intaas, yacni wax ku dhow 700,000 iyo codka uga dhiibtay malyuunkii qof. Markaad isku celcelisid, waxaa inooga soo baxaya dadka codkooga dhiibtay inay ahaayeen 70%. Marka taas waan ka hadli doonaa, taxliil baan saari doonaa arrintaas. Maxay ka dhigan tahay 70% oo sajilaa inay soo kacaan oo ay doorashada yimaadaan? Marka lambarka inoo xajiya. Lambarka labaad oo inaan xajisanna ah waxa weeyaan, oo halkan isagana aniga agtayda muhiim ah, waxa weeyaan waa lambarka ah, maxaan ku dhahdaa, doorashadii markay dhacday wixii waxaan aad isku duldhigayaa anigu golaha wakiilada. Golaha wakiilada iyaan aad isku duldhigi doonaa. Golaha wakiilada waxaad ogtihiin gobolka la dhahdo Sool, Kulmiya wuxuu ka helay shan cod, shan qof. Wadanina afar bay heleen, Ucidna waxay heleen saddex. Saa ula socdayaa dadka, waxaan waan akhrin doonaa. Kulmiya shan buu ka helay, afarna waxaa helay Wadani, saddexna waxaa helay UCID. Gobolka Sanaag Kulmiya afar buu ka helay, Wadani shan bay ka heshay, Ucidna wuxuu ka helay saddex. Gobolka Togdheer Kulmiya afar buu ka helay, Wadani toddoba buu ka helay, Ucidna afar bay ka heshay. Gobolka Awdal Kulmiya shan buu ka helay, Wadani shan bay ka heshay, Ucidna saddex bay ka heshay. Gobolka Saaxil Kulmiya wuxuu ka helay afar, saddexna waxaa ka helay Wadani, saddexna waxaa ka helay UCID. Waxaa inoo soo hadhay Hargeysa amba Maroodi Jeex, gobolkaas ayaa inoo soo hadhay. Kulmiya wuxuu ka helay sideed, Wadani wuxuu ka helay toddoba, waxa ay ka heleen Ucidna shan. Codadkaas marka aad isku geysid, wuxuu helay Kulmiye 30 cod golaha wakiilada ee Somaliland u ah xeer dejinta amba sharci dejinta amba ilaalinta xukuumadda iyo dowladda socodkeega. Wuxuu helay Kulmiye 30 cod. Wadani wuxuu helay 31 cod. Wadani wuxuu helay 31, 21na waxaa helay UCID. Iyo arrintaas iyaduna waxay u baahan tahay taxliil bay u baahan tahay, iyaduna analysis in la saaro codka sidan u qaybtamay ee ku baahay axsaabtii ku tartamaysay, maxaan ku idhaahdaa, tartanka ka dhacayay magaalada waxaa jirta maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland. Okay, arrintaas markaa ka baxno, waxaanu imanaynaa arrin kale oo iyaduna muhiim ah. Arrinta kale ee muhiimka ah waxa weeyaan, arrinta kale ee muhiimka ah waxa weeyaan, waxaa jira magaalada matalan soo qaado gobolkaas Maroodi Jeex amba Hargeysa caasimadda, maayarka amba duqa magaalada tartanka loo galay waxaa helay nin la yidhaahdo oo wada taqaanaan Cabdilkariim Maxamed Mooge, fanaankii weynaaye Soomaaliyeed uu dhalay. Marka codka uu ku soo baxay, horta xaggan tirada iyo tabata waxbaa ka saxsaniin, iyadana waan sixi doonaa insha Allah. Macno male, waa markii ugu horeysa wixii laga soo diray. Waxa uu helay 26,299 cod, halka lagu soo bixi karayey 5,000 oo cod. Qofku 4,000, 3,000, 5,000 buu kusoo bixi karayey, laakiin isagu wuxuu helay keligiiso waxa cod soo saari kari lahaa shan qof, shan kale, isaga iyo afar kale cod ay kusoo bixi kari lahaayeen ayuu keligii la socday. Marka halkaas wuxuu ku helay 26,299 ninkaasi oo ah wuxuu yahayna waa inii sheegi doonaa, qabiilkiisa maaha, fikradda iyo waxa uu yahay inii sheegi doonaa. Waxaa kale oo halkan inoo qoran walaalkeen Barkhad Batuun oo taqaanaan, oo isaguna kusoo baxay 20,231 sawt. Halkan waxaa inoogu qoran gadaasheeda 21,000, laakiin tirada officialka ugu dambaysa natiijada way soo bixi doontaa, laakiin tan iminka kumeelgaarhkii intaas bay sheegtay, 20,231 buu ku soo baxay. Iyaduna waxay ka dhigan tahay wuxuu soo saari kari lahaa soo dadka isaga ku ururay ee ummaddu ay ku ururisay ninkan ilaa iyo shan nin oo kaleeto amba afar kaleeto iyo isaga shan baa kusoo bixi kari lahaa. Marka taas waxay kutusaysaa iyaduna, maxay kutusaysaa iyadana waan akhrinaa. Muxuu yahay Barkhad amba muxuu yahay ninkana waan isla akhrin doonaa hadduu Ilaah yidhahdo tabaaraka wa tacaala. Iyaduna waxa weeyaan waa wax inoogu jira arrimaha inaan ka hadlisiino aan u baahannahay xagga tirakoobka. Okay, wakiilada golaha wakiilada amba golaha, kelmadda xataa wakiilada waan sharxi doonaa insha Allah macnaha ay ku fadhido, ay kaga fiican tahay aniga agteyda, yani fiqhigayga waa fiqi waxaan idiin sheegi doono, ay kaga fiican tahay majliska la dhahdo baarlaman, amba ay kaga fiican tahay kelimaadka la isticmaalay ee kale oo ah assemblée national sida Jabuuti oo kale. Kelmadda wakiil maxay ka dhigan tahay baan sharxi doonaa hadduu Ilaah tabaaraka wa tacaala. Marka in haddaan intaas iyadana aan kaga baxo, waxaan kale oon jecelahay inaan halkan ka tilmaamo arrin kale oo muhiim ah. Arrinta kale ee muhiimka ah waxa weeye arrin ku saabsan haweenkii isa sharaxay ee iska sharaxay, isku sharaxay labadan doorasho ee isa saarnaa, tii maxaan ku idhaahdaa golaha wakiilada iyo tii kaleete ee loo tartamayey maamulka dowladda hoose ee loo yaqaano maayarka iyo wixii la halmaalaa dowladaha hoose. Dumarku horta qofna kama soo gelin golaha wakiilada. 82kii u tartamay dhammaantood rag bay noqdeen. Arrinta iyadana taxliil baan saari doonaa, lianna lambarka waa inaan ka hadlisiino lima maxay rag wada noqdeen oo haweenkii usoo bixi waayeen. Arrinta labaad, meelahan kaleeto een ahayn maxaan idhaahdaa golaha aan ahayn wakiiladana wax yar baa soo baxay oo fara ku tirisa oo dumar ayaa soo galay. Marka iyada nafteedu waxay u baahan tahay iyadana akhristaas. Marka tirakoob marka aan ka hadlayno statistigu horta waxaas baa inoo yaalla. Statistiga inoo yaallay waa intaas weeyaan. Waxaa inoo yaalla statistigii ka qayb galay kuwii qornaa, waxaa inoo yaalla statistiga ku soo baxay golaha wakiilada iyo rag ay haween la'aanta iyo labada nin ee codadka ugu badan helay sababta ay u heleen inaan isla akhrino. Marka tan baan analyska aan saarnaa, taxliilka. Waxaa jira waxyaalo badan oon akhrin doono. Waxaa jira mid inoo soo socoto aad u qurux badan oon u bixiyey Somaliland waxa ay dhigaysaa casharo laakiin ardaydii ay ka maqan yihiin. Waxaan arrintaasi ku akhrin doonaa xalaqa afraad oo inoo soo socota hadduu Ilaah tabaaraka tacaala. Dad fara badan baa ayaa sugaya darsigaas. Macallimiintii dimuqraadiyadda Geeska Afrika waxay noqdeen Somaliland, laakiin ardaydii ma fadhiyaan fasalka, way ka maqan yihiin, xisadii way jareen, amba mayso xuduurkii may sajilin, amba waxaan oran karnaa ma rabaan inay xuduurka sajilaan, amba waxaan oran karnaa si xun bay wax u akrinayaan. Dad fara badan oo la sheekaystaa jira oo Jabuuti iyo Itoobiya jooga oon kala sheekaystay arrintan, way dhex joogaan qaarkood Somaliland, halkii say u akrinayaan waa si aanan sax ahayn. Marka arrintaas waa muhiim, waan ka hadli doonaa darsiga inoo soo socda insha Allah. Imika waxaa jira magaalada gobolka Awdal, anigii nii sheegayey imika, anigii nii akrinayey sida maaragtay loogu soo kala baxay gobolkaas, dadkii ku tartamay, maxaan ku idhahdaa, oo tartankaas ay Awdal ahayd maaragtay meel 5 5 3. Marka 5 5 3 bay noqotay. Waa wax u baahan inaa lagu akhriyo si cilmiya loo akhriyo. Siduu Kulmiya 5 u helay, sidey Wadanina 5 u helay, sidey Ucidna 3 u heshay gobolkaas Awdal? Waxa cajiib ah waxa weeyaan oo in la akhriyo u baahan iyaduna Wadartan maarata marka laisku wada geeyo 30 iyo 31 iyo 21, yani say u tawsiicsantay iyadana waan isla akhrinaynaa. Waa 30 Kulmiye ah wixii oo dhan, 31 Wadani ah iyo 21 xisbiga UCID. Okay, waxay dhahdaan culummadu marka ay ka hadlayaan in la akhriyo statistiga, natiijada la gaadho, tirakoob marka la helo, marka in la akhriyo la rabo, waxay dhahdaan laba arrimood isha lagu hayo. Kow, waxay dhahdaan isha ha lagu hayo waxa loo yaqaano tiradu inay tahay tiro xaqiiqiya, waa number one. Number two, waxay dhahdaan qofka akhrinayay waa inuu isku dayo inuu ahaado qof ka dhadhaxaada waxyaalada dadka kale ta'siirinaya. Iminka matalan axzaabtan is haysta, anu midna kuma jiro, Kulmiyana maihi, Wadanina maihi, UCID bal xataa dee xaqaba uma lihi inaan Somaliland ka footeeyo oo ma haysto jinsiyadda Somaliland, qof reer Jabuuti aan ahay. Arrintaasi markaasi waa arrin muhiim ah. Qofku markuu akhrinayo waa inuu si cilmiya u akhriyo, waa inuu si mawduuci ah oo objective ah oo dhandhanma jira inuu ahaado yaa muhiim ay dhahdaan. Qolo kale waxay dhahdaan qofka isku dayaya inuu akhriyo tirakoob waa inuu laba arrimood yeesho. Ko, waxay dhahdaan waa inuu yeesho caqliya takhyiiliya, waa inuu yeesho qof caqligiisu waxa hor yaalla ka ballaaran yahay, waa inuu isweydiin karo isweydiinada maqan. Matalan waa inuu qofku yidhaahdo: maa wara'a haada, maxaa waxaan ka dambeeyey? Doorashadani maxay sidan ugu dhacday? Maxaa keensaday inay dadka Somaliland maanta sida sameeyaan? Inuu jaraa'idka waxa lagu qorayo ka kor kaco, uu eego maa waraa alaxdaas, waxa dhacaya muxuu u dhacaya. Qofku waa in marka waxay dhahdaan waa inuu yeesho khayaal. Waxay dhahdaan khisbul khayaal waa inuu leeyahay, waa inuu khayaalkiisu barwaaqaysan yahay, qof khayaalkiisu barwaaqaysan yahay oo waxay dadku arkayaan isku daya inuu dhaafo uu wax kala arko. Taas bay dhahdaan. Arrinta labaad waxay yidhaahdaan qofku markuu isku dayaya inuu akhriyo raqam amba shiifar, markuu akhrinayo waa inuu shiifarka markuu arko shiifarka inuunan u arag lambar ee waa inuu arko shiifarka wax kale oo ah waxaas oo ah inuu yahay tawajuh. Yacni shiifarku amba raqamku, shiifarka waa Faransiiska ka raali noqda, raqamku amba lambarku amba tiradu macnaha ay leedahay ma aha qof qof loo geeyey, sida waxa loo yaqaano alixsaa'iyaat alkamiya, waxa la dhahdo tirakoobka maaragtay quantity-ga laisku geegeynayo. Waxaa footeeyey inta mataa saa sheegnay wax ku dhow maaragtay 70% dadkii qornaa ee diiwaan gashanaa. Waxay ka dhigan tahay waxaan haynaa waxa la dhahda kam, laakiin waxaan u bedelaynaa kamkan tiradan tayaan u bedelaynaa, macnaha waxaan u bedelaynaa tawajuh, aragti baan u bedelaynaa. Waxaana dadku sidee u fikirayaan reer Somaliland. Markaan ka dhaqaaqno statistigan waxay nooga soo baxay, aragtida dadku ay leeyihiin maxay tahay? Okay, taasina waa waxyeelada lagu akhriyay ka dhigan tahay marka la akhrinayo lambarada statistiga. Arrin saddexaad baa iyaduna jirta. Marka laysku dayo in statistic la akhriyo, sida iminkaan akhrin doono hadduu Ilaah tabaraka watacaala, waxaa la dhaafaa, taas baa la dhaafaa, waxaa la eegaa dadka maxaa diray dadku inay tallaabadan qaadaan. Tawajuhii waad heshay, dadku Kulmiyana 30 baa wakiilada geysay golaha wakiilada ee baarlamanka, Wadanina waxaa la geeyey 31 qof baa la geeyey, Ucidna waxaa la geeyey 21 qof. 82kii qof saabay u qaybtameen. Okay, caqliga markaas wuxuu ku weydiinayaa dadkan inay sidaa u qaybtamaan oo dadkan degan Somaliland ay sidaa u qaybtamaan maxaa keena? Waxaa kaloo jira codad soo baxay dad marka la eego isku haystay inay yihiin dad dadka kale ka badan, amba dad dadka kale ka xoog badan, amba dad dadka kale ka sarreeya. Maxaa keenay inay dad la filaya in laga sarreeyo, sida anagu iska dhaadhicino maaha sarreyn jirtee, inay ka cod bataan kuwii u haystay inay dadka ka sarreeyaan? Maxaa isbedelay? Inqilaabkani muxuu yahay? Waa akhris u baahan cilmiyaduna. Okay, intaan markaan iminka haddaba u imano, waxaan u imananaa doortii ugu horeyso ah nisbada taswiidka.
Doorashada waxaa la dhahdaa waddanka nool, hadda hadalkaa u fiirsadaya, waa hadal cilmi ah, waddanka nool ay dadku siyaasadda u soo jeedaan oo mushaarakadu ay sarrayso, waxa ay gaadhaa 60% ilaa 85%. Dadku marka ay yihiin dad soo jeeda oo doorashada si dhaba u galaya oo xaqiiqiya, dadku waxay gaadhaan 60% ilaa 85%. Kow, waxay dhahdaan dadku marka ay sameeyaan waxa loo yaqaana istiqaala amba ay ka qayb geli waayaan doorashada, waxay gaadhaan, waa taa cagsigeega, waxay gaadhaan boqolkiiba intay gaadhaan ba lagu sheegayaa 35% ilaa 45%. Haddaad aragtid waddan dadka foodka tagaya ee codka dhiibanaya ay gaadhaan 35 ilaa 45%, dadkaasi waxay ka dhigan tahay kuma kalsoono doorashada dhacaysa. Marka maxay sameeyeen? Way iscasileen, istiqaala dhahda. Dadku hadday 60, 85 inta u dhaxaysa ay yihiinna, waxaa la dhahdaa dadkaasi waa maxay? Kalsooni buuxday ku hayaan waxa ka soo baxaya sunduuqa. Saddex, waxay dhahdaan dadku hadday intaa u dhexeeyaan oo matalan 45 ilaa 55 amba 59 ba iska dheh, hadday u dhexeeyaan, waxay idhaahdaan culummada statistigu ee doorashooyin ka shaqeeyay, dadka meeshaa joogayi doorashada waxay yihiin kalsooni la'aan iyo inay ku kalsoon yihiin bay u dhexeeyaan. Okay, haddaan tiradan aan ka hadlisiino Somaliland waa imisaan odhanay? Waa 70% wax yar la, waa 70% iska dhe. 70% dadkii diiwaan gashanaa way footeeyeen, way codeeyeen. Okay, codayntani marka waxay ku tusaysaa dadka Somaliland waxay maanta ay sugeen inay ku kalsoon yihiin maxay? Doorashada dhacaysa ee isa saaran. Doorashadan dhacaysa isa saaran kalsooni bay ku hayaan. Okay, su'aal baa marka annaka inoo soo baxaysa. Qoladii hoose oo Jabuuti ay ka mid tahay, 35 iyo 54 wax ka yar, 45, oo Jabuuti 10% baa lagu qadaray dadkii footay, dadkii maaragtay aad u daba socday ii sheegeen 10% bay ahayd. Marka meeshaasi waxaa ka jira iscasilaad siyaasadeed. Matalan Turkiga oo kale mararkii ugu dambeysay aad 80% ayaa footaysay. Faransiiska waxaa tagaa 60% iyo 55 inta udhaxaysa. Markii ugu sarraysay Maraykanka sanadkii dhowaad bay ahayd, nisbadu aad uma kacsaneen, lixdaneeyi ku dhaweyto marka dadka maaragtay codeeye. Marka waxay ku tusaysaa, okay, maanta inay Somaliland ay ka jirto waxa la dhahdo bisayl shacbi. Maaha bisayl siyaasadeed ma odhanayno, bisayl shacbi waa kow. Laba, waxaa ka jira qancin la qanciyey, hadda u fiirsada, shacbiga oo lagu qanciyey arrinta dhacaysa inay tahay arrin kalsooni buuxda ay ku hayaan mucaarad iyo muxaafidba. Saddex, Somaliland waxaa gaadhsiiyey tiradaa waxa weeyaan dadka shacbiga ah waxay gaadheen natiijo ah 15 sano oo dowladdu iska fadhida golaha wakiilada baarlamanka lagu dul duqoobay in loo baahan yahay cusboonaysiin, tajdiid. Saddex weeyaan. Arrinta afaraad ee tiradan keentay waxa weeyaan isbeddel doon. Dadku waxay dooneen inay isbeddel sameeyaan. Marka waxaas oo dhani wuxuu ka qayb qaatay, uu ka qayb galay inay dhacdo arrintan tiradan aad aragteen ee ah inay 70% shacbiga Somaliland ay u dareeraan maaragtay codbixinta iyo codaynta inay u dareeraan. Marka arrintaasi waa akhrista koowaad een ku samaynayna hadduu Ilaahay dhahdo tabaaraka wa tacaala, nisbada dadka ka qayb galay, participationku maxaa kor u qaaday. Anigaa ini sheegayna tirada xajista meelaha loogu laamay ee maraajicda ee referenceka laga akhriyo cilmiga statistica intikhaabaadka doorashooyinkana ka akhriya inay haddii ay 35 ilaa 45 dadka participationka sameynaya ay yihiin, waa dad ka quustay doorashada. Dadku hadday yihiin 45 ilaa iyo 55, 59 hadday u dhexeeyaanna, waa dad labadii u dhexeeya, quus iyo milow wax isbedel bay u dhexeeyaan. Dadku hadday 60 ilaa 85 u dhexeeyaanna, Kalsoonidoodu waa buuxdaa, waa kalsooni weyn bay ku hayaan doorashada. Marka Somaliland waxay ku jirtaa 60 iyo 85 bay u dhaxaysaa, oo ah waxay dhex fadhidaa 70%. Marka halkaasi si cilmigaan uga hadlisiinay, maxaa keenna waan sheegay shantii arrimood een soo tilmaamay. Okay, arrinta labaad waxa weeye, waxa aad aragteen golaha wakiilada. Golaha wakiilada waa inii akhriyey min lixdii gobolbaba, hadday tahay Maroodi Jeex, hadday tahay Saaxil, hadday tahay Awdal, Togdheer, Sanaag iyo Soolba, inta waa inii akhriyey. Waxaa kaloon inii akhriyey codadkii lagu kala helay ayaan inii akhriyey. Codadkaasi waxaa ii soo baxday marka koowaad waxa la yidhaahdo qaybsanaan fidsan. Golaha wakiiladu waa 82, 80 iyo maxaan ku dhahay iyo labo, waa 82 qof. 82kii qof, 82kii ruux ee loo diray inay tagaan golaha wakiilada waxay u qaybtameen marka wadarta laysku wada geeyo oo dhan, saa inii sheegay, 30 oo Kulmiye ah, 31 Wadani ah iyo 21 UCID ah. Okay, qaybtankaasi waxay kutusaysaa sida soo socota. Horta number one, dadku way qaybtameen. Dadka Somalilanderkii siyaasiyan way qaybtameen. Waxay ku qaybtameen aragtida siyaasadda. Waxay markaa noqdeen dad kala duwan dhinaca siyaasadda. Maxaa ku tusaya? Markaas Sool soo qaatay tirahdo waa shan Kulmiye wuxuu helay, Wadanina afar buu helay, saddexna waxaa heshay UCID. Marka dhinacaas waa akhris, akhris labada inoo socoto oo sheegi doono. Tan waa tii koowaad waxaan ii sheegay. Kulmiye wuxuu ka helay Sanaag afar, shan bay heshay. Eeg, waa mar labada in yar la kala badiyey, saddex bay heshay UCID, waa inteedii waxba haysato. Togdheer baan imanay, afar ayuu helay Kulmiye, toddoba ayay heshay Wadani helay, saddex afar buu helay maaragtay UCID. Okay, waxaan imanay Awdal, waxaa dhacday shan Kulmiye ah, shan Wadani ah, saddex UCID ah. Eeg tirada la socdaya. Marka Saaxil imanay, afar, saddex, saddex. Markaan Maroodi Jeex imanayna, sideed, toddoba iyo shan, sideed, toddoba iyo shan, laba. Okay, halkan markaan rabno inaan ka hadlisiino cilmiyan waa maxay? Kow, waxaan dhahaynaa dadka Somaliland degan ee Somalilanderka ah aragtida siyaasadeeday qabaan, aragtida qabiil maaha, leanna waan sheegi doonaa taana. Aragtida siyaasadeeday qabaan waxay ku baahday saddexda xisbi ee jira, waxayna ugu baahday si tanaasub ah oo aad leedahay waa la iska ag dhow yahay marka axzaab xisbiyaal loo xisaabiyo. Haddii xisbiyaal loo xisaabiyo oo saddex aragti aan ku wacno, dadka Somaliland waxay qabaan sidaa bay qabaan inay maaragtay kana siiyaan intaas, kana siiyaan intaas, kana intaas siiyaan. Okay, taasi waa midda kooda. Dadku waxay u qaybtameen si xaad ah, si adag ayay u qaybtameen. Arrinta labaad ee inoogu jirta meeshan markaan eegno waxa weeyaan, iyadna u baahan tiradan in laga hadlisiiyo, waxa weeyaan dadka Somaliland waxaa la rabay inay reeruhu meeshan ku tartamaan oo reeruhu sidii caadiga u soo baxaan, laakiin waxaa ka soo baxay wax ka duwan arrintaasi, oo ah in ay meeshan jirto quwad labaad oo keentay waxaan dhacay. Quwaddaa baa inii sheegayaa. Quwaddaasi waa laba quwadood weeyaan. Okay, quwadda koowaad waxaa la yidhaahdaa dhallinyarada Facebooka. Dhallinyarada Facebooka ku jirta ee Somalilanderkii, amba xataa Jabuuti joogta, amba Koonfur joogta, amba Etoobiya joogta, oon cilaaqad dheer aan leenahay oo aan u aqaano jiilu thalith, generationka saddexaad. Maxay ka dhigan tahay? Waan nii macnayn doonaa. Waxa ay aaminsan yihiin in la isku dhex daro, inaan laga guurin reernimada, lianna waa wax laga bixi kara maaha, laakiin lagu daro kafaa'ada, u qalanka shaqadan. Qofkani competence male, ma u qalan yahay, ma u cuntamaa, qofkani may qanciyey? Ninka uu reerkiisu waday hadduu qancin waayo, ninka kale reer kale uu waday amba xisbi kale ku jiro oo qanciyey buu dooranaya. Marka generationkan, algenerationka magaciisa la dhahdo generationka internetku, waa generation dhaafsan laba qoloba say u fikiraan. Kow, systemka dadkeennii hore ay u fikiraan oo ah systemka caqliga jamciga, reerkii, odaygii, islaantii, xaaba, wixii way yara dhaafsan yihiin, may wada xoroobin, laakiin way dhaafsan yihiin. Systemka aan u fikiraan dowladuhuna way dhaafsan yihiin.
Marka taasi waxay keentay ina uu meesha yimaado Cabdilkariim Maxamed Mooge oo uu qaato codka intaa leeg een sheegay, oo ah inuu helo 26,200 oo qof. Sawdka intaa leeg inuu ku guulaysto Cabdulkariim buu helay. Okay, waxaa keentay inuu maaragtay Barkhad uu ku guulaysto ya 20,000 wax ka badan inuu ku guulaysto iyo keentay. Marka halka uu qofi 4,000 oo qof uu ku soo baxay amba uu ku soo baxay 3,900 uu ku noqday, maaragtay uu ku gaadhay meel, halkan wuxuu ku gaadhay qof kale 20,000. Waa wax yani qeyr waxaan caqligan jamciga ee soomaalinimada ah ee reernimada ah wax ka baxsan weeyaan. Marka taasi waa qolada koowaad ee samaysay tiradan hortaala. Arrinta labaad ee tirooyinkan sameeyey waxaa ka mid ah waa arrinta aan u bixiyey waxa loo yaqaana jiilu tanaamil wacyi. Jiil baa yimiday wacyigoogu yaro kordhay, wacyigoogu uu kordhay, maaha wacyigii loo baahnaa. Anu waxaa dhahdaa wacyiga dadka Soomaalida ee generationkan iminka Soomaalida ee aan xiriirka aan la leehay, waxaan dhahdaa wuxuu haystaa wacyi 20% ah. 20% wacyigoogu uu kobcay markaan u bedelo statistic isaga tira naftiisa, lianna wacyiga aan rabno waa inuu gaadho 60% ilaa 70. Maanta 20% wacyigu waa sare kacay. Wacyiga kacay waa saddex nooc: wacyiga fikirka uu kacay oo dadku fikrad bay leeyihin, dhalinyaro fara badan. Wacyiga siyaasigana uu kacay, dunidu say u socotay arkayaan, dalalkoogu say u socon way arkayaan. Wacyiga saddexaad ee kacayna waxa weeyaan wacyiga diiniga ah. Dadku diinta awal toole waa lagu shubayay oo nimanka way kaala niqaashayaan, waxan muxuu yahay, sida ka keentay, maxaa ka aabbaa wa. Marka saddexda wacyiba uu kobcay. Marka diintiina way ka niqaashayaan, su'aal bay kaa weydiinayaan: lima ayaad ka keentay, xadiisku ma saxba, ayadda ay ka soo fahantay, ayadda uun qofka loo dhiibaya uu iska soconaya ma jirta. Wuxuu ku leeyahay ayaddan ila eeg, sheekh kalaastin yidhi, sheekh kalaastin yidhi, qur-aanka san baa ku qoran, ayaddan baa jirta, xadiiskan baa jira. Okay, waa la niqaashaya. Fiqiga ra'yiga baa jira, ka kalaa jira, waa la niqaashaya. Arrinta labaad waxa weeyaan wacyiga siyaasiga ah. Adduunkii buu la socdaa qofkani, maxaa Maraykan ka dhacaya, maxaa Falastiin ka dhacaya, maxaa Iiraan ka dhacaya, doorasho Iiraan ka socota oo iyada in akhris looga baahno akhrin doono, maxaa ka dhacaya, maxaan ku dhahdaa, Suudaan, maxaa ka dhacaya Etoobiya, maxaa ka dhacaya Jabuutidan agteena, maxaa ka dhacaya halkan. Qofku arkaya, reer Somalilanderku arkaya. Marka qof kastina wacyigiisi waa kacay. Dhinaca kale wacyigii bulshada qofku uu kacaya oo bulshadiisu halkii taagan tahay buu arkaya oo maaragtay u fikirayso. Marka arrimahan yaa keenay tirakoobkan inoo hor yaalle wakiilada inoo soo baxay. Arrintaasina qira ay u baahan tahay, waa sax weeyaan. Arrin saddexaad baa jirta. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan waxaa fashilmay wixii loo yaqaanay guri hoosaa lagu soo samaynayaa dadka tagaya golaha wakiilada. Waxaa yimiday golaha wakiilada waxaa lagu samaynayaa sunduuqa. Ilmaha yar ee dhallinyarada ah ee dhashay inta ay Somaliland jirto uu dhashay amba dhashay uun intani yaree, maxaanku idhahdaa, 20kii sane ugu dambayso, iminka 18 jir gaadhay, qaangaadhay, wax uu ka ogyahay ma jiro sheekadan laga sheekeynaya taariikhiga soo dadka soo dhex martay, maaragtay dagaalada dhex maray reeraha iyo wixii dhex maray daanaha iyo wixii dhex maray, maaragtay waxaan isaga macno uma sheegayso. Isaga waxaa macno u sheegaya iskool buu dhigtay, shaquu sugayaa, wuxuu rabaa inuu shaqo helo, yaa shaqo u samayn karaya? Ilmaha yar wuxuu rabaa ee dhallinyaradii, yaa dalkan wax ku soo kordhin karaa, yaa fikrad keeni karaa, sideeba waxaasaa isaga muhiim u ah. Fikraddaa ka muhiimsan waxa uu yahay isaga ilmaha yar. Marka taasina waxay keentay waxaan aad arkaysid bay keentay, leanno dadka Soomaalidu amba dadka Geeska Afrika degan marka tirakoobka caalamiga la sameynaya waxaa dhahdaa 65 ilaa 70. Anu waxaan gaarsiiyaa 75, tirakoobyo fiican baana jirin, waa dhalinyaro weeyaan. Markaan dhalinyaro ka hadlayna waa 30 jir iyo wixii ka yar weeyaan. Marka dadkaas baa ugu badan, shariixadda ugu badan waa sida dadku waa pyramid weeyaan, waa waxaan dhahdaa waa ahraam, haram weeyaan. Marka odayaashu way sii yaraadaan, kuwa maaragtay 60ka yaa xagga yara yara kala durgma, kuwa maaragtay 50ka in yar durugma, 40ka saa u yara durugma. Haddii waxaa yimaada waxaa loo yaqaano ballaarka hoose, waa wixii 18 jir ka weyn ilaa iyo 30 jir la gaadhay. Okay, dadkaasi baa talada dalka. Arrintaasina waa muhiim. Arrinta kale ee nooga soo baxday tirakoobkan waxaa ka mid a dhalinyaro fara badan baa golaha wakiilada tagtay, dhalinyaro fara badanna doorashooyinka kale tageen. Taasina macno weyn bay ku fadhidaa. Macnaha waxay ku fadhidaa dadku waxay rabaan inuu yimaado isbedel. Dadkani waxaa la dhahdaa qofku qaacido mar baa jirta aan ka dhegaystay Doctor Daariq Suweydaan, wuxuu dhahdaa qofku hadduu 60 gaadho, 60 jir hadduu gaadho, isbedelka.
Ma karo, isagoo isma bedelayo. Hadduunan isagu isbedeli karinna, waxma bedeli karo. Marka waa inaad garatid qofku goormuu ku guulaystaa inuu isbedel sameeyo. Wuxuu ku guulaystaa markuu isagu yahay qaabil litaqyiir, isagu markuu isbedeli karo. Okay, waa suurtagal 10% dad waaweyn oo isbedel sameeya, sidii nebiga saxaabada markuu nebiga Ilaahay soo diray, odayaal weyn baa raacay, sidii Cusmaan bin Cafaan iyo kuwa kasii waaweynbaba radia Allahu canhum, way isbedeleen. Marka isbedelku waa dhici karaa, waa mumkin, laakinahu ma aha daahiro, ma aha phenomenon, ma aha muuqaal. Marka saa daraaddeed dhallinyaradu iyaku isbedelkay hore u raacaan, odayaashuna wixii sii yaalay bay ilaaliyaan. Marka qofka horumarka siyaasadda iyo horumarka dowladahana waxaa sameeya dadka isbedelka wada. Marka halkan haddii loo dira arrintaasina waa arrin lafdhabar ayadana tiradan bay nooga soo baxaysa. Arrinta kaleeto 82dan golaha wakiilada iga soo baxday waxa weeyaan oo arrin muhiima, waxa weeyaan qiyaab annisaa, dumarkii oo maqan si complete mutlaq ah, iyo raggii oo 100% golihii wakiilada qaatay. Su'aal baan isweydiinaynaa. Waxaan dhegaystay laba gabdhood oo Somalilander ah, Sucaad gabadha dhahdo oo ka sharaxnayd magaalada gobolka Saaxil ayaan dhegaystay. Way weyday, laakiin hadalkeegu hadal cilmiyeysan, hadal degan, hadal ay ku jirto wadaninimo, hadal ay ku jirto gabadhnimo, hadal ay ku jirto mustaqbal eeg, hadal ay ku jirto yaa ku jiray. Okay, gabadha halkaa waan dhigayna. Marka waxaan kaloo dhegaystay Aden doctoradii oo iyaduna arrintaa ka hadashay oo tiri: "Wallahi ima cajabin dimuqraadiyadda Somaliland maadaama ay naaga soo bixi waayeen, dumar soo bixi waayeen, dumar igala. Marka labada arrimood inaan ka hadlan jecelahay. Okay, horta dimuqraadiyaddu kama dhigno inay dad mucayana soo saarto, laakiin dimuqraadiyaddu marka wadiifad laga dhigo, la fogsineeyo, la shaqaysiiyo, waa inay bulshada oo dhani iska dhex arki karto meesha dalka laga maamulayo. Marka inuu joogo matalan maanta Barkhad Batu inuu joogo waxay ka dhigan tahay macna Soomaalida macnay u sheegaysaa inay gabdha joogaan meeshaas, oo xataa hadday ka talin waayaan siyaasadda weynba, waxay ka talinayaan danaha haweenka, haweenka uurka leh, haweenka naaska siinaya ilmaha yar, gabadha shaqaysa, gabadha dariiqa lacagta ku sarrifaysa iyo difaacayaan xuquuqdii dumarkay difaacayaan. Inay codkoogu halkaa uu gaadho waa muhiim bay ahayd, laakiin ma gaadhin. Marka anuu labaan isbarbar dhigayaa. Markaas waxaan isbarbar dhigayaa dimuqraadiyaddu qasab ma aha inay hebel amba heblaayo soo saarto, laakiin dimuqraadiyaddu waa inay soo saarto dad isku dheeli tiran saddex meelood, afkaar kala duwan waa inay meesha fadhiyaan. Dad isku eg hadday meesha isla fadhiyaan, maxay isku sheegayaan? Waa sacabka isku tumayaan, sida baarlamanka Jabuuti oo kale. Waa sacabkay tun, waxaan keenanaa sacabka u tuma weyaan. Dadku hadday isku eg yihiin waa munaafiqiin, waxba ma sheegi karayaan. Marka dimuqraadiyaddu waa inay keento dad kala duwan oo meesha ku doodi kara. Arrinta labaadi waxa weeyaan waa inay dimuqraadiyaddu keento dad kala duwan dhinaca jinsiga iyo dhinaca fikradda. Jinsiga waa inay haweenka iyaa metelaya, ragga iyaa metelaya, baayac mushtarka iyaa metelaya, iyaa metelaya aqoon-yahanka, iyaa metelaya, maxaanku idhahdaa, dhalinyarada, iyaa metelaya odayaasha. Waa in dadkoo dhan dhinaca kale, maaha reeraha un, dhinaca kalena waa in la iska dhex arkayo. Si matalan marka laga hadlayo musiniinta, dadka da'da, qof difaaciya waa inuu jiro. Marka laga hadlayo dhalinyarada iyo shaqadoonka iyo waa inay dadka difaaci jiraan. Xoolaha baayac mushtarka marka laga hadlaya in la dulmin, waa inuu jiro qofkii difaaciya. Dumar marka laga hadlayo waa inuu joogo qofkii difaacaya ee mashruuc ooga siday, inkastoo dumarka in la wada sidaa ay tahay, laakiin waa saa weyaan. Marka waa in la iska dhex arka, taasina waa muhiim. Okay, marka waxaan leenahay dimuqraadiyaddu waa sidaas, laakiin dimuqraadiyaddu had iyo jeer waxa ay la salgashaa, la falgashaa laba arrimood. Waxay la falgashaa fikirka bulshada ka jira intuu leeyahay diiniyan, siyaasiyan, ijtimaaciyan, saqaafiyan, diin ahaan, bulsho ahaan, culture ahaan, waxaas oo dhan, siyaasad ahaan, mujtamaca koritaankiisu halkuu socdaa. Dimuqraadiyaddu kama badisee, way la socotaa. Arrinta koowaad. Arrinta labaad ee muhiimka wax weeyaan, mujtamaca hadduu yahay mujtamac culture ahaan dukuuri ah, sida ragga u fikira, xataa dumarku hadday aaminsan yihiin inuu ninku uun isagu uun uu xaq u leeyahay inuu baarlaman tago, dumar ma dooranayaan, rag bay dooranayaan. Walidaalika mar urur aan ku jiri jirnay oo doorashada aan samayn jirnay Jabuuti, Waxaan arki jirnay dumarku, raggu iyo dumarkuba raggumay doortaan. Waxaan ku oran jirnay, war dumarna doorta, ma doortaan. Limaada? Lianna ma arkayaan inay gabadhu leedahay ruux qiyaadiya wax dhahdo, inay leedahay naf iyo maamul iyo maskax maamul inay leedahay ma arkayaan. Marka waxay ku xidhan tahay bisaylka bulshadana way ku xidhan tahay. Okay, arrintaas waa la xaliyaa. Maxaa lagu xaliyaa? Laba arrimood baa lagu xaliyaa. Anu arrin ma ogoli, Somalilandna uguma yeedhayo, laakiin arrin waan ogolahay. Waxaa lagu xaliyaa in dadka loo sameeyo dumarka kooto in loo sameeyo. Intaas dumarun baa ka iman karaya, lamaba ogolaba. Hadday xitaa 500 oo qof hesho way imanaysaa. Gabadha ugu sarreysa ee 100 qof hesha yaa soo galaysa. Marka waa in kooto loo sameeyo oo dhahdo kootada dumar baa le, shan qof dumar baa le amba lix qof, gobol walba, Sool, Sanaag, Togdheer, Awdal, maxaan ku dhahdaa, Saaxil, Maroodi Jaxman, intaba inta loo qaybiyo, in dhahdo gabadh waa in ka soo gasho. Matalan dhahdo lix hablood waa inay baarlamanka soo galaan, lixdaa dumara waa inay ka yimaadiin gobol walba qof ay ka calaqal ugu yaraan, yani wixii ka badsa isaga jirtaa. Marka taasi waxaa lagu xalinayaa in meeshii dumar la'aan ay ka dhacdo, waa lagu xalinayaa arrintaasi, waa lagu xaliyaa. Arrinta kale lagu xaliya waxaa ka mid ah in la siiyo madaxweynaha amba baarlamanka la doortay inuu dad cayini karo, uu oran karo waa inaan lagu soo daro dad caynkaasa, oo iyaku tacyiin baa la siiyaa. Masar oo kale ka dhacdaa, waddanada qaar. Matalan Masaarida markay doorasho dhacdo waxaa la dooran jiray fallaaxiin, dad beeraleya ayaa lasoo doortaa oo soo buuxsamaa. Waxaa ka maqnaada aqoonyahankii iyo culummadii. Marka madaxweynaha iyo baarlamanka la doortay baa la siin jiray nisbo ay ku soo biirin karaan si ay ugu soo dari karaan dad aqoonyahana. Taasina waxay marka dambe keentaa qofkii keenay unbuu daba socdaaye, shicib ma keenin dee. Marka anu taa ma jecli, laakiin tani kaleeta ayaan ka jeclahay. Marka kama kalsoonidii kalama noqonayno dimuqraadiyadda, sida Doctor Idin sheegtay, Aadanka sheegtay, kalama noqonayno dimuqraadiyadda, waan ku kalsoonnahay. Sida Sucaad sheegtayna waa wax fiican oo waa indho furan oo halka hore eegaysa oo in lagu farxaa weeyaan. Marka alxamdulilah, taasina intaas baan ka oran lahaa. Arrinta ugu dambaysa oon jecelahay inta aanan wixii tala aan bixin inaan tirada aan ka hadlo waxa weeyaan labadan ruux ee walaal ee halka gadaal iga xiga, oo nina uu helay 26,000 wax ka badan, nina helay 20,000 wax ka badan. Labada nin waa daahiro weeyaan, iyadana waan ka hadlaysiinaa, waa phenomenon. Phenomenon maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay magaalada Hargeysa matalan haddaan idhahdo anna kaale, annakoo reera, sida matalan dad baa idhahdaa annakaa Jabuuti le, Cali Sabiix anna kaale, anna kaale, dad baa idhahda matalan. Dad baa idhahda matalan ka soo qaad Hargeysa anaa le, Boorama anaa le, dadka kale waan kale ahay, ka soo qaad. Yani waxaa beeninaysa waxyaaladan maanta ka dhacay meeshan. Anaa leda ma jirto, waxaa leh dadka degan baa leh, waxaa leh dadka degan waxay rabaan baa leh. Iminka matalan magaalada Toronto baarlamankeyga waxaa soo galay ina Soomaaliya, Faysal baa la dhahdaa. Faysal afar arrimood buu leeyahay. Waa kow, waa Soomaali; laba, waa nin madow; saddex, waa Muslim ay ku firsaya; afar, arrinta afaraad, waa xisbiga ugu tiro yar buu ku jiraa dowladda weyn ee Canada. Afarta isagoo ku jira oo ah ayay shacbiga doorteen oo baarlamanka maaragtay Ontario ayuu ku jiraa, waa cudwi xisbiga dhexdana ugu jiraa. Ninkaasi marka maxaa lagu doortay? Marka Torontoan u dhashay oo awowgeygii afraad baa Toronto fadhin jiray ma oranayo. Waxaa lagu doortay waa reer Toronto. Ko u yimid Toronto, laakiin waa reer Toronto. Laba, dadka reer Torontaa doortay. Saddex, fikirkiisaa la doortay. Afar, waxqabadkiisaa la doortay. Idan dadku markay halkaa gaadhaan waxay ka baxeen waxa dhahdo anu iyaan ahay, waxay noqdeen maxaan rabaa. Marka arrintan dhacday maanta oo lagu doortay, maxaan ku dhahdaa, walaalkay maaragtay Barkhad amba walaalkay lagu doortay Cabdikariim, labadan ee lasoo saaray waxay kutusaysaa maxaan rabnaa. Waa inaan saa uga hadlaysiin weyaan, maxaan rabnaa weyaan. Marka arrintaasi waa muhiim weyaan. Intaas waxaan kaga baxayaa ka hadlaysiintii, maxaa la dhahdaa, statistiga amba tirakoobka. Waxaanu imanaynaa arrin labaad oo ah waxaa dhacday arrin muhiima. Waxaa dhacday markii doorashadii ay dhammaatay, labadii xisbi ee xisbilmucaaradka ahaa oo midna uu helay 30 wakiilada, midna uu helay 31 wakiilada, dhinaca kaleetana magaalooyinka iyo gobolada dowladaha hoosena inta badan ay kale iyagu ay marka laisku geeyo ay u badan yihiin oo ay ka badan yihiin Kulmiye marka laisku geeyo. Labadii xisbi ee Wadani iyo UCID way taxaalufeen.
Taxaalufkii waxay ku taxaalufeen 10 nin bay doorteen. 10-ka ninay doorteen waxay soo qadimayaan vision iyo aragti ah sidee loo qaybsan awoodda baarlamanka, golaha wakiilada ko, iyo sidee loo qaybtami doonaa dowladda hoose iyay maaragtay kasoo qadimayaan. Arrintaas waxaan doonayaa inaan ka idhaahdo afar kelmadood. Horta marka hore Soomaalidu waxay u baahan yihiin inaan baranno cilmiga la dhahdo cilmiga taxaalufka, xilfiga, inay laba xisbi amba laba dowladood amba laba urur amba laba fikradoodii inay heshiiyaan. Cilmiga qaanuunku wuxuu idhaahdaa xilfigu waxa weeyaan awood awood la heshiinaysa. Awooddaasi waxay noqon kartaa dowlad iyo dowlad baa heshiinaya. Matalan, waxaa heshiis uu maanta dhex yaallaa strategical ah, wuxuu dhex yaallaa Maraykanka iyo reer Yurub. Waxa weeyaan taxaalufka labuu leeyahay. Wuxuu leeyahay waa taxaaluf siyaasi ah iyo taxaaluf xadaari ah. Ilbaxnimada Maraykanka oo reer galbeed una iyo ilbaxnimada reer Yurub oo iyaduna reer galbeed ah iyo siyaasadooda oo liberaal ah ayaa heshiiyey. Waxayna ku heshiiyeen waxyaalooyin fara badan oo taqaanaan. Taxaaluf caskariyaa jira oo matalan OTANka ama NATO, kii Warsaw jiri jiray. Okay, marka waxaa jira dowlado saas u heshiiya. Waa quwad weyn, waana quwad weyn, way isku darsanayaan, ama waa quwad weyn iyo quwad yar. Greegu waa quwad yar, markuu laakiin ku biiro ayuu quwad weyn noqonaya. Marka waxaas waxaa macnaheed waxaa la dhahdaa waa taxaaluf dowladaha u dhexeeya. Taxaalufka labaad waxaa la dhahaa wuxuu dhex maraa, matalan ka soo qaad, xisbiyo ayuu dhex maraa, aragtiyaal buu dhex maraa, wuxuu dhex maraa iskoollo fikri ah ayuu dhex maraa. Waxa weeyaan wuxuu dhex maraa xisbi siyaasi ah oo tala dal haya oo laakiin wadi karayn dowladdii oo ayna u dhannayn tiradii. Wuxuu la taxaalufi xisbi yar oo ku biira, sida ka dhacday waddankan Canada. Markaabay labadan xisbi isla qabsadaan, sida xisbiga dhexe iyo xisbiga Demokraatku, markaabay dalka maamulaan. Heshiiskana waxaa lagu galaa waxyaalo shuruuda oon sheegi doono ayaa lagu galaa. Taa waxaa dhahaa markaa taxaaluf siyaasi maxalli, local ah. Okay, xagga qaanuunku waa sidaa. Shareecadda Islaamka taxaalufka noocaasa waxay u taqaanaa almucaahadatu cala altanaasuri waltasaacudi walitifaaq. Way ku qoran tahay fiqiga Islaamka. Fiqiga Islaamku aad buu xilfiga uga hadlaa. Waxaa ku qoran in lagu ballamo in la isgargaarsado, lagu ballamo in maaragtay wax la isku taro. Tanaasurku waa isgarabgal, tasaacudkuna waa isgargaar, itifaaquna waa heshiis. Saddexda arrimood buu Islaamku kaga hadlaa cilmiga taxaalufka. Qaanuunka maaragtay xeerashu waxay dhahdaan waa calaaqo. Taxaalufku muxuu yahay? Waa calaaqo, waa xidhiidh. Waxbaan uga jeedaa waxaan nii sheegayo waa xidhiidh, heshiis caqdi ah oo dhex mara xisbiyaal siyaasi ah oo dariifyada kala duwani ay ku ballamaan inay isku gargaarsadaan siyaasadda, iyaga oo marka qaarkood doorasho wada galaya, taasi waxay dhacdaa doorashada ka hor, amba hirgelinta barnaamij siyaasadeed oo ay ka midaysan yihiin, ambase ka hortagga barnaamij siyaasadeed oo hor yaallo oo ay ka cabsanayaan, amba waxaa la idhaahdaa xaqiijinta ujeedooyin siyaasadeed oo dantooda iyo danta ummadoodu ay ku jirto. Taasina waa tacriifka, waa definitionka heshiiska siyaasiga ay galaan laba urur ay galaan. Halkan markaas aan arrintan eegno, waxaa dhacday dhex maray Wadani. Haddii uu cid keligii dagaalamo, Kulmiye iskama helin karayo, waa laga tiro badan yahay, 31 bay haysataa, isaguna 21 buu haystaa ka baarlamaanka wakiilada. Hadduu yidhaahdo anna keligii baan dagaal la gali, isaguna kaba badin karo, 30 buu ahay, 31, 30, laakiin dowladdii buu ku darsaday, buuq badan baa dhici doona. Marka maxaa la sameeyaa? Waxaa la sameeyaa sidan ay sameeyeen u cidiyo. Arrintaasi maxaa markaa ku jira? Maxay qabaan? Su-aashu waa taa. Waxaan dhegaystay nin siyaasi ah oo aqoon-yahana oo reer Somalilander ah oo arrintan ka warramaya oo si mithaaliya, idealistiya u macninaya. Siyaasaddu maaha idealist, waa anigay sharxay maalintii looto. Siyaasaddu waa maxaa suurtagali karaya, fanul mumkin. Okay, maxaa u suurtagali karayaan ka hadlaynaa labadan qolob iyo miisaamiyeen. Okay, aniga markaa maxaa iiga soo baxay? Arrintii koowaad waan sheegay, afar baa inaga sheegay. Arrintii labaad baan ka galay. Maxaa iiga soo baxay markaa? Waxaa iiga soo baxaya kow, fiqhu lmiisaan. Heshiiskan dhex maray UCID iyo Wadani Oo Kulmiye siyaasad ahaan u heshiiyey, waxaa soo baxaya miisaankii siyaasadda soo noqonaya. Miisaanka siyaasaddu had iyo jeer waxaa soo celiya baarlaman xora oo ilaalinaya dowlad iyo dowlad dadka u hirgelinaysa waxay u ballan qaaday. Baarlamanku wuxuu eegayaa waxay ballan qaaday may wadaa mise wax shakhsiya wadataa. Waa la is ilaalinayaa. Is ilaalintan waxaa ka dhasha miisaan. Walidaalika waxaa dhahaa siyaasaddu had iyo jeer waxay u baahan tahay waa miisaan. Idaa fuqida almiisaan, haddii miisaanka la waayo, laba arrin ba dhacda. Kow, haddii miisaankaa la waayo, labada dhacda maxay tahay? Midda koowaad waxaa dhacda waxaa loo yaqaan duqyaan siyaasi. Qola siyaasadda ku xadgudubta oo waxay doon iska samaysata, sida Jabuuti oo kale. Baarlamankii iyo xisbigii iyo dowladdii iyo ciidankii iyo jadaarankii iyo amnigii iyo lacagtii, wixii o dhan waa wada socda. Marka maxaa dhaca? Waxaa dhacda dad badan oo jiifo oo gaajoonaya, dad badan oo nolosha faraha ka qaaday, iyo dad sacabka tumaya oo in yara iyo in yaroo si yaroo sacabka loo tumayo. Duqyaan baa taa dhacdaa, duqyaan siyaasi baa dhacdaa, xadgudub siyaasadeed. Arrinta labaad ee dhacda waxa weeyaan, hadday taasi dhici weydo, ta kalaa dhacda. Maxaa dhacda? Buruuda siyaasiyaa dhacda, siyaasaddaa qaboobaata. Siyaasaddu hadday qaboobaatana, xayawiyaday beeshaa, noloshay siyaasaddu beeshaa. Marka siyaasaddu say u noolaato, waxaa loo baahan yahay dad wax wada iyo dad waxa kuwa wax wada waardiyeynaya oo waxay samaynayaan daba guraya. Ma sax baa? Isaga sida waa muddo ile siyaasaddu maaha Qur'aan iyo xadiis maaha, waa moodo, moodadaada wax ku saxaysaa. Idan taasina waa muhiim jiddan, arrintaasina waa très important. Marka arrinta labaad waxaan idhi fiqiga siyaasiga ayaa soo laabmay, miisaankii baa soo laabmay, waa la sayaa. Saddexaad baa jirta. Arrinta saddexaad ee jirtaaye waxa weeyaan ee muhiimka ah waxa weeyaan, waxaa jiray saddexdii sane aan soo soconnay, aan soo dhaafnay, cabsi badan baa haysatay bulshada Somaliland. Somaliland bulshada cabsida waxaa haysatay, waar ninkii Muuse Biixi, Ilaahay maaragtay ha suge eh, wuxuu ku sigtay inuu Giiloo kale noqdo. Ha, sidii Giiloo kale, dowladda inankiisa, inantiisa, maxaygiisaba jagooyin waa la sigtay. Dadku waxay yidhahdeen, maxaan u ekaanay? Xageen u soconnaa? Su'aal khatara dhalatay waxa way. Markaa iminka waxaa imanaya jaga layskama qaadan karo, dhul layskama qaadan karo, ciidanka diriiska marka loo soo iibinayo qof kuma qaadan kara qadaraas la garanayn. Waxaan oo dhan wuxuu mari doonaa baarlaman. Baarlamankuna muxuu samayn doonaa? Uu ilaalin doonaa arrintaas, xoolaha dadku ilaalin doonaa. Arrinta saddexaad weeyaan. Marka cabsidii daahiradii taqawulka ahayd, nin baa meeshii gacanta ku dhigaya, yaa burburi doonta. Waxaa iman doonta is ilaalintaas. Arrinta afraad ee ugu dambaysa wax weeyaan, een jecelahay inaan meeshan kelmadan ka idhaahdo, wax weeyaan, waxa la idhaahdo, war waa lagu doortay oo soo shaqaysay, i doortaay, ii dhiibaay, i arkaay, nin baan ahayey, waan wanaagsanahayey, waxbaan qabanayaayey, ayo hoobaa laga yidhi. Itixaankii hore ee ku soo gaadhaysay kursiga macno male. Itixaankii runtaad bilaabatay. Itixaanka runtii waa maxay? Qur-aankay ku qoran tahay, kitaabka Ilaahay. Haddaan si cilmi u akhrisano, wax badan baan ka faa'iidaysanaa. Waxay yidhaahdeen saxaabadu, dadkan adduunka ku ciyaaraya Ilaahay muu naga bedilo. Dadkii hore wanaagsanaa dhasaa bay oran jireen, war adduunkan lagu ciyaarayo muu Ilaahay dadka naga bedilo, annaka noo dhiibo. Ilaahay wuxuu yidhi, wayastakhlifakum, uu nii dhiibi, ininku inii dhiibi maamulkii adduunka. Fayanduru, wuxuu eegi marka Ilaahay, kayfa tacmaluun, sidaad u shaqaysaan. Kayfa tatakallamuun maaha, kayfa tuxsinuuna fanna alkhitaab, sida loo hadla maaha, kayfa tuqnicuuna annaas, dadka loo qanciyaa say kuu doortaan maaha. Waxaa iminka la bilaamaya tanfiidu albarnaamij, wixii aad dadka u ballan qaaday maad hirgelini. Itixaankii runtii waa maanta weeyaan. Marka itixaanka iminka aad gelaysid waa kii keensanayay saddex arrimood: asuquut, inaad dhacdid; annajaax, inaad liibaanatid ood fashilmin. Arrin saddexaadna uu keensanaya, wuxuu keensanayaa almisdaaqiya, inay run ka ahayd waxaad sheegaysay. Marka amba waad dhici, amba waad fashilmi oo waad najixi baan ujeedaa, ambase runtaadii baa la ogaan doonaa oo hadalkaagii iyo camalkaagii baa isku soo dhowaan. Siyaasaddu ma aha qofku wax kastuu ballan qaaday inuu hirgeliya maaha, lianno waxaa ku hor iman doona caqabaad marka aad siyaasadda aad gelin aad moodin inay taallo meesha, oo markaad siyaasadda geshid ku hor imanaysaa jirta. Waxaa la dhahdaa asiyaasa alwaaqiciya taa dhahdaa. Realityga markaad u imatid maaha siyaasa mithaaliya aad aaminayd maaha, waa kale. Marka taasi waxay kuu sheegi doontaa inaad dadaashid, inaad wax ka hirgelisid, dadkana aad la socodsiisid waxaa dhibaato ku hor yaalla, si aad u ilaalisid misdaaqiyadaadii.
Marka dhalinyarada fiican ee la doortay, amba gobol la doorto ama waxa inii yaalla waxa weeya, walaalayaal reer Somalilandarow, dadka madaxda noqdo, saddex arrimood. Kow, maanta bii'o amba environment amba deegaan sumaysan baad dhex fadhidaan. Ilaaliya quruxda Somaliland oo in la fashilinin tajribadan dimuqraadiyadda ee ka dhacday Somaliland. Labo, waxaa ah inaad ku dadaashaan in aad dadka bini aadanka ah noloshooda wax ka beddeshaan. Muhiim maaha in dimuqraadiyaddu ay noqoto codayn, ee muhiimku waxa weeyaan natiijatu dimuqraadiya. Dadka noloshooda waa in wax laga bedelo. Dadka noloshoodu waa maxay? Ani waxay ila tahay dadka noloshoodu Somalilander markaan joogno, amba Soomaaliyada kale amba Jabuuti, waa afar arrimood weeyaan: waa caafimaad, waa iskuul, waa shaqo, waa kaabadaha dhaqaalaha waxa isku xidhay, waa dekado, waa jidad, waa maaragtay, waa jidad la dhiso, maaragtay boorar iyo maaragtay dikado la dhiso iyo wixii la halmaala, dhaqaalaha oo la fudaydiyo. Waa inaan dadka bini aadanka noloshooda kor loo soo qaado intii la karayo. Waa in lala dagaalamo badaalada, waxaa loo yaqaano shaqa la'aanta lala dagaalamo. Arrintaasi waa muhiim. Arrinta ugu dambayso saddexaad waxa weeyaan, indhihiinni waxay ku soo jeediseen caalamka Somaliland. Waa inaad taana iib geysaan oo tirahdaan, war Somaliland si gaar ah loo eego si ay u noqoto example amba model, ay u noqoto namuudaj ugu noqoto bariga iyo Geeska Afrika. Arrintaasina taswiiqaas baa ini yaalla, marketing baa ini yaalla. Inaad maarata isku meeraysataan, ila meeraysa macno male, amba han wada meeraysanna macno male. Han wada joogno, han kala shaqo tagno weyn. Fikradda saxdi waa taa weyn. Han wada joogno, baarlamanka han ku niqaashno, laakiin dunida han u shaqo tagno, adduunka Carabta, adduunka Islaamka, ininkoo dantiina ilinaya, Soomaalida inagu meersan, walaalaha kale ee maaragtay Geeska Afrika inagu meersan, iska iibiya, ininkuuna ka tanaasulan afkaartiina. Waxaan aad ugu farxay nin abwaana oo ka soo baxay gobolkan aan ka hadlayna, Maroodi Jeex, oo mar Jabuuti joogay oo dictator Geeley lahaa waa nin wanaagsan. Mar dhaweedoo la wareysanaya wuxuu yidhi, waxaan nahay meesha quraate ee Geeska Afrika dimuqraadiyadka ah. Hadalkiisana waan hayaa, aad baan ugu farxay inuu dhahdo meesha qura ee Geeska Afrika dimuqraadiyadka ah. Shalay laakiin si kaluu lahaa markuu Jabuuti joogay. Abwaankaas aad baan abwaankaas u ammaanay, horena waan u ammaani jiray, laakiin mararka qaarkood maaragtay ragga la dhahdo hal abuuradu way yara kufaan, ha iska ilaaliyaan kufitaanka badan. Ilaahay baa Qur'aan ku yidhi, alam tara annahum fi kulli waadin yahiimuun, dix walba way ka dabaashaan. Marka inaad dix walba, Ilahay wuxuu yidhi ila aladiina aamanuu, in buu ka soo reebtay, inta lasoo reebtay mu'miniinta ha noqda oo dix walba ha ka dabaalina dadka hal abuurka ah. Marka intaas baan jeclaa inaan iskala taago. Waxaan ini ballan qaadayaa darsi muhiima oo ah Somaliland waxaa ka socda darsi dimuqraadiyadeed, laakiin ardaydii way maqan yihiin. Maxaa keenay? Waan isa sugi doonaa darsiga intuu imanayo. Darsigii kale ee fanka ku saabsanaa ha moodina inaan ka maqanahay, waxaan buusan yahay kusoo iibin doonaa. Darsi kale oo muhiima oo ku saabsan Jabuuti oo la dhahdo Jabuuti waxa weeye maxaa ka soo socda hal sano gudaheega, iyadoo diraase aan soo baaray waa idiin soo bandhigi doonaa. Waxaan kaloon ka hadli doonaa insha Allahu tacaala doorashooyinka koonfurta iyo buuqa ka taagan. Waxaan kaloon ka hadli doonaa insha Allah waxyaala badan oo diiniya oo fikriya oo ay ka mid yihiin lacagahan, lacagaha lagu iibsada iminka oo fiqul mucaamalaad oo dood weyn ay ka taagan tahay, oo dadkii oo dhan ay ku shumeen oo xoolahoogii ay geliyeen. Lacag baa lacag keentaa, ina alinsaana khuliqa haluuca. Iyadana waan ka hadli doonaa insha Allah. Waad mahadsantihiin, waa kulan dambe oo xiisa leh. Jazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.